Munaasabadani lagu soo bandhigayay shirkadaha ku guulaystay qandaraas ay hore u baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo weliba shirkadaha ku guulaystay qandaraaskani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraaskani gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Mudane Nuux Maxamed Xuseen iyo weliba agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka.
30-kii Oktoobar maalin Salaasaa baa la baahiyey, wuxuuna 6-dii Nofembar maalin Salaasaa buu xidhmayey 2018-ka. Tartankaasi oo maanta aynu saynu isku wada aynu ogeyn dhammaanteen, maalintii iskugu keen dambeysay aynu ku ballannay, guddoomiyuhuna uu shaaciyey oo yidhi haynoo ahaato 10-ka bisha oo maalin sabta ah, sabtida ah oo maanta ah, guddoomiyaha go'aanka inoo sheegi doona.
Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, kari laba nin kama wada qosliso. Halkaana waxay cadaaladdu ay nala muuqato inuu ku guulaystay, annagoon cidna garabka saarayn, inaanu ka jeedino oosan horeba u nidhi ah: Ilaahow aqoonna ha noogu cadaabin, eexana ha noogu tegin.
Waxaanu soo gudbinaynaa saddexdii mashruuc ee aad ku tartamayseen go-aankii kama dambaysta ahaa, oo ah garoonka Alamsey Stadium, dhismaha wasaaradda maaliyadda, dhismaha jaamacadda Hargeysa. Garoonka Alamsey Stadium waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood, Habboon Construction iyo Oriental Construction. Waxaa ku guulaystay Habboon Construction inay roogga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto. Jaamacadda Hargeysa waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood, Caalin Construction, Madina Construction, Al Yusuf Construction. Waxaa ku guulaystay Caalin Construction. Dhismaha wasaaradda maaliyadda waxaa shortlist soo galay saddex shirkadood, Toyo Dhis, Dilayto Construction, Madina Construction. Waxaa ku guulaystay Dilayto Construction.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha ku guulaystay qandaraaskani oo iyaguna dhankooda ku ammaanay guddida qandaraasyada qaranka sida cadaaladdu ay ku dheehan tahay ay mar kasta u kala saaraan shirkadaha.
In badan baan oo horeba waan kasoo qayb galay oo aanan qandaraasyo hore aanan ku guuleysan. Maanta inaanu ku guuleysano qandaraaskan roogdhigista magaalada Burco aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugu weynaa Hargeysa ayay shirkadani soo dhigtay.
Qandaraasyada qaranka hawsha ballaaran ay noo hayaan, waxay noo qabteen waxaynu in badan sugaynay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka, sidaa iyo si ka fiican usii wada. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama aanu ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay jaamacadda Hargeysa, inaanu sidaan usoo xareysanay aanu ugu guuleysanay inaanu dhismahan aanu u fulin doono.
Waxaan u arkaa inay u wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dheehan oo aan qofna eex ku ahayn. Aniga waxa igu horreysay tripkan. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanay maadaama aan soo garay saddexdii la kala saarayay shirkadda Tayadhis, si cadaaladana loo kala saaray. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Guddida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan traskii subcadda si ay noo kasban lahaayeen. Maanta aan ku guulaysanay, aada iyo aad baan dee ugu faraxsanahay. Maalintan waana waan ku faraxsanaa, maantana waan faraxsanoo weliba farxadda waxaan aada sii farxi jiray maalintan waaye, aad baaban sii farxi jiray.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.